Maanta waxaan rabaa inaan ka warbixiyo xaaladda caafimaad ee Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Sida ogsoontihiin, waayahan waxaa jiray cudur oo la yidhaha coronavirus oo adduunka ku baahay, dhibaatooyin fara badan adduunkii mataqaanaa ku haaya, haddana Soomaaliya ka jira, gaar ahaan Muqdisho. Sidaa darteed maalmahan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaan ka wadnay baraarujin, wacyigelin oo ku saabsan cudurka coronavirus, sidii looga hortegi lahaa. Waxaan sameynay waxyaabo fara badan oo ka hortagiisa muhiim u ah, oo ay ka mid yihiin in aan sameynay meelo lagu dhaqdo gacmaha iyo saabuun iyo biyo, oo aan dhignay meelaha dadku isugu yimaadaan sida xarunta degmada, madaxtooyada, aeroboorka iyo dhammaan meelaha dadku isugu yimaadaan. Waxaan kaloo sameynay boostaro aan ku dhejinay meelaha dadkana aan ugu wacyigelinayno sidii ay uga fogaa lahayeen cudurkan khatartiisa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo caqabada jira awgood oo fara badan oo haysta caasimadda dhanka caafimaadka. Waxaa jira ilaa afar caqabadood, habugu habo kala darnaadaane. Waxaa jira Muqdisho si ogsoona waxaa ka dhacay cudurka coronavirus oo dad badan soo ritay, oo ilaa 21 qof oo positive ah. Ilaa haddana waxaad moodaa socodka gaadiidka Dhuusamareeb iyo Muqdisho waa sida caadiga ah. Dadkii Xamar laga soo qaadaa Dhuusamareeb la keenaa, Dhuusamareeb laga qaadaa Xamar la geynaa. Marka taas waxay kor u qaadaysaa khatarta oo cudurka coronavirus inuu soo gaaro Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb. Sidaa darteed waxaa fiican oo muhiim ah in arrinkaas ilgaara lagu fiiriyo oo la iska kaashado sidii looga hortagi lahaa, baabuurtaasna loo jooji lahaa dadka soo qaadaya oo keenaya. Waxaa kaloo jira dad ka imaanaya xuduudaha Itoobiya ayna la leedahay, sida qaadkii oo kaleeto, weli si dhumaaleysi ku imaanaya, baabuurtii caadiga ahayd oo badeecada kala duwan wada oo shamiitadii iyo waxyaabahaas keenaya. Ayaguna waxay kamid tahay caqabadda ugu weyn ee haddana haysata oo caasimadda haysata, oo khatarta cudurkaas uu kusoo baahi karo ama uu soo gaari karo. Waxaa kaloo jira dad ka imaanaya banaanka dibadaha oo soo maraya Itoobiya, kadib Hargeysa, kadib baabuur soo raacaya inta imaanaya, ayagoo la socda diyaaradda Ethiopian Airline oo ka imaanaya meelahaas, kana oo raba inay ka qayb qaataan waxaa ka socda Galmudug ama ha ahaadaan siyaasadda xaggeeda iyo howlahaas. Dadkaasna dad waxay ka yimaadeen meelo cudur ku badan yahay ama cudur ka jiro, wax oo baaray ama ka hortagan lama arko sidii usoo galayeen magaalada. Marka waxaad moodaa in khatarta caasimadda Galmudug marka loo fiirsho coronaviruska inuu aada u sii siyaadayo si guud. Marka waxaan rabnaa inaan isaga kaashano sidii aan arrimahaas ama qodobadaas uga hortegi lahayn, iyadoo la iskaashanayo oo maamulka degmada iyo madaxda Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug, in arrintaas laga jawaabo oo action laga sameeyo, insha Allahu tacaala. Waan ku jirnaa howshaas, waa wadnaa. Waxaa kaloo rabaa ugu dambeyn inaan dadka Soomaaliyeed ama gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Galmudug isla la wadaago in ay iska ilaaliyaan cudurkan khatartiisa, ayagoo sameynaya salaanta yareynaya, gacmaha ama saabuun ku dhaqanaya iyo biyo, markay meel fadhiyaanna aada u kala fogaada oo ay masaafo u dhexayso, si cudurkii ay isaga ilaaliyaan ama ay isaga hortagaan. Marka waxaa la rabaa dadku inay talada qaataan, talada caafimaadka inay qaataan, madaxda la iska dhaafo, si fiicanna dadka ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya talooyin ka imaanaya la qaato. Goobaha waxbarashada weli waa sidaan hadda ogsoonahay qaar qaara furan, laakiin saako sabtiya waxaan isla lasoo ogaaday in dhammaantood la xiray oo saaka wax shaqeeya lama arko, oo amarkii ka soo baxay maamulka degmada oo dhanka ammaanka ayaa lagu faray inay xiraan goobaha waxbarashada. Marka saaka caadi waa okay waaye. Sidoo kale goobo waxaa jira masaajidada oo kale iyo dugsiyada qur-aanka, weli waa shaqeynaya kuwaas, weli waa shaqeynayaan. Ayagana waxaan ku jirnaa haddii Ilaahay inaan ka shaqeyno sidii kuwaasna loo jooji lahaa. Waxaa weli ayagana saas u shaqeynaya maqaayadihii iyo hoteeladii iyo ganacsigii sidii u socdaa. Waxaad moodaa marka xoogaa in weli aan tallaabo laga qaadin, oo taasna waxay sabab tahay cudurkii inta aan weli soo gaarin. Laakiin haddii maanta case inta laga helo ama suspect xataa uu yimaado, waxaasna in la jooji doonay wakaanaysaa. Hadda laakiin hortagga in la iska joojiyo insha waxaan aan ku jaqabnaa annagoo iskaashanayna in arrintaas aan xoogga saarno oo xataa la yareeyo movement, dhaqaaqa la yareeyo dadka bulshada meelaha isugu imaanayaan. Waxaa jira guddi wasaaraddu ay magacaawday oo ka shaqeynaya ka hortagga iyo diyaargarowga coronaviruska, oo guddoomiye leh oo wasaaradda caafimaadka hogaaminayso. Isagaa shaqadiisii wata hadda, isagaa diyaarinaya howlahaas oo ka shaqeynaya.
In xuduudaha iyo meel kasta la geeyo dad u tababaran oo dadkaas ku baara meesha intay soo gelin ka hor magaalada. Hawshaas marka waa hawsha aan ka hadlaynin oo in xoogga la saaro la rabo waa.